Assalaamu calaykum Soomaaliya. Anigu si raysii dhegeysla, wax la qarsha ma aqaan, runtana rabbiyay taqaanaa. Waxaan rabaa inaan ka warramo arrinta social mediaha ka qaraxday ee ku saabsan Bilaal iyo Kazoorla, inaan ka warramaa rabaa. Asxaabta aniga igu xiranna muuqaaladooda iyo live-afkooda isoo share gareeyo hayaan, waxayna i leeyihiin sharxayo habeenkii labadii wiil dhaawacmayeen isbitaalka hay tagtay 8 sac habeennimaana muuqaal soo duubeysay. Hadda muga isku dhaceen, waay aa muuqaal usoo duubi laadahay? Wallahi muuqaal iga sugi ma hayn. Haddaa runta idin sheegaa muga. Soomaaliya, minay dhagtiina run rabto, inaad run maqashaan rabtiin, runta waxay tahay Bilaal iyo Kazola waxaa qaldan, Bilaalaa qaldan. Hadda anaa idin leh, Bilaal anigu dagaal igalama dhexeeyo, xurguf igalama dhexeyso, waxaa isku haysana male, waa wiil walaalkay oo saaxiibkay waay. Laakiin run minaad rabtaan ya ama igu nac ama igu jeclaaw, Bilaal Bulshaabi iyo Kazola, Bilaalaa qaldan. Wax yaraan idin sheegaa oo idin fahansiiha. Mugow Kazola muuqaalka soo duubay oo dhahay Soomaaliya aniga iyo Bilaal lacagti maaragtay naloo aruuriyay ee gacanta Bilaal kusoo dhacday, Bilaal keligiisoo leexsaday, anigana meel cidlo igaaga tagay, wuxuu rabaa inuu cosmetics ku furto ee halay caabiyo. Walay wiilka ma dhihin, runtiis waaye. Bilaal Bulshaabi wixii dhamaa isugaa leexsaday inuu muxuu ahay boon dheer carwo cosmetic ka furto una rabaa. Anaa hadda idin le sharxaya mihiyo, ama igu jeclaaw ama igu nac. Dhalinyarta social media ku jirta aniga ila midka arrintan kasoo hadashana keliya muuqaalka kasoo lamugay soo wada qaateen, waxay hadalkooda kusoo koobeen iyagoo meel kala aadin Soomaaliya wiilkan walaalkeen kasoo caawino ee kusoo koobeen. Hadal xunna ma sheegin, Bilaalna ma ataagin, wiilkanna ma ataagin. Bilaal wiilasha dhalinyarta muuqaalka kasoo duubta ha qabtee, block leh ha ku safo, sida inuu maaragtay muxuu ahay garaado u qeybayo kale. Bilaalow, minaa adigu lagaa qaldan yahay oo lagaa gardaran yahay oo adigu gar leedahay, waayo qof walbo adigu kaa soo waramo oo maaragtay muuqaalka muxuu ahay kasoo lasoo qaatay aad block u saarowhay. Ya far iyo meesha bugta is ogay Soomaali tirahdaa. Inta live loo soo gashaad ooyin fiq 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 wabaa noo tiri. Soomaalina hore waxay u tiri dulmi samey ooyin ku dugduug. Islaan habaraa intii codkeeda noo soo duubtaan meesha noo soo dhigta asa na dhegeysiyahay sida maaragtay in anaga nagaadi karto. Asa iyaduna ku leedahay muxuu ahay wiilkeygi waxaa waaye waa iga dhuuntay. Ma habara hadda saacadan waxaa jirto hay wiilkeeda ka dhuumahayaa jirto. Waxaas ma anaga noo aqriya. Bilaalow, milaa isdifaacaysid oo run sheegaysid, muuqaalkaas naftirkiisa maamada codkeeda aad soo dhigtay way aa social media uga bixisay? Haddana qof walbo muuqaalka oo muuqaalka kasoo waramo way a maxaa ahay aad u saaraysid, block u saaraysid? Anaa hadda waxaa idin leeyahay nimanyo Soomaaliyeed, Bilaal Bulshaabi wuxuu yaqaanaa qaacide la yiraahdo wax walbo wanaagsan anay igu wanaagsan yihiin, wax walbo xunna adigay kugu xun yihiin. Inta meel noo soo furiistay oo wabaa noo leeyahay anaga run minaad rabtiin, Bilaal Bulshaabi dulmilow cadeysta waaye. Anigu waxa ka gambahaya male ummadda walle block adigu safi mayn. Anigu hadda munka horaan block kusoo saara Bilaalow, ama block ila aada ama iskala hirta, adigay ku taalaa. Soomaaliya, idinkuna minaad run rabtaan, Bilaal Bulshaabi dulmilow waay ee wiilkan kasool ay leeyihiin minaad caabaysiin caabiya, minaad hay wax kale maagantihiin idinka idin taallaa. War kale haddaad sugaysiin waa kaas. Dhalinyarta social media hadda waa ku dhiira waayeen mo inay runta sheegaan. Runta anaa idin sheego waay, Bilaal Bulshaabi keligiis cuno waayo, qof wax ogolyahay lama arko.
Ninka la yiraahdo Idris nin weynaan u maleynayay, laakiin waa qof la fac ah oo la fil ah in uu dhaqaale uu ka raadiyo beenta iyo brobagandada, viewsna ka raadiyo dadka ehelka ah ee isaga dhow asiga. Marka digniinaan siinayaa, runtaan idiin sheegaa, waa been abuur waxa meelaha la wadwado, waa been abuur. Haddayna waa idiin sheeg, haddana waa idinkugu celinayaa, waa wax kama jiraan, wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Nuuc dabakaayo furtana waa ka weynahay, nuuc Ilaahay kumsalaada ku hamiyo inuu kareemo qasqasana intaaba waa ka weynahay. Almuhim, ninka la yiraahdo Mawliidaan rabaa inaan wax idinkaga sheego. Mawliid shalay ani hoosteedu ku noolaa, waalidkiis lamuusan joogin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed waan idin salaamaya dhammaantiin. Intii magacayga muuqaygaba taqaan. Horta aniga ninkan ma aflagaadeynaya dhalinyarada ah. Bini aadam baynu nahay dhammaanteen, waa qaldanaa. Ninka sababta uu ii aflagaadeynaya haddii ay tahay wiilka maxaa xalay live ula soo gashay, horta waad iga qaldan tahay in adeer. Soomaalina wayna daawanaysa, xalay 8000 baa i daawanaysay. Wiilkaa livekayga baan soo fariisiyey, dhibkiisa buu ka hadlay, ummadda Soomaaliyeed buu garab weydiistay, wixii idan dhex maray buu ka sheekeeyey, dhaliilaha uu adiga kaa tabanaya buu ka sheekeeyey. Hadal kasta ee afkiisa ka soo baxa ee markaa adiga dhaliishaada ahna, Ilaahay miyaa kugu ogaandhahayay? Garbahaaga malaa'ig baa saaran, raqiib iyo catiid baa qoraya xumaan iyo samaan wixii afkaaga ka soo baxaya. Ilaahay baa yidhi: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Hadal kasta ee afkaaga kasoo baxaya malaa'igtaabaa qoraysa, raqiib iyo catiid baa la yidhahdaa. Garbahaaga midig iyo bidix bay saaryihiin. Ilaahay baa igu og buu dhahayay, waa uu dhaaranayay. Qof muslina ah weeyaan. Sida ay tahay, aniga waxaan idhi been baad sheegaysaa kuma dhahayo, run baad sheegaysaa kuma dhahayo.
Bilaal baa qaldan ama saxsanna ma dhahayo, Ilaahay baa og labadiina waxaydan dhex maray. Balse maadaama qof muslina aad tahay, waxaan ku qasbanahay dhaartaada inaan aamino. Waraysiga sidaan uga qaaday kuguma xadgudbin, kuma aanan aflagaadeyn. Marka sababtaad ii aflagaadeynaysay hiidka meeshu kaa gaara ma garanayo aniga. Niyahow, nin dhalinyara baa tahay, nin inta badan wanaag lagu yaqiina baa tahay, ummadda caawin jiray. Adigoo shalay ummadda caawinaya, ummadda Soomaaliyeed oo ilaa iyo Geda tegayay, maanta anigoo dhalinyaro Soomaaliyeed garab u baahan caawinaya, inaad aniga i tiraahdo lacag buu cunaa oo dadkaabuu lacag ka qaataa, horta ceeb bay kugu tahay. Aniga adiga isku position baa ummadda u joognay, adigana ummaddaad caawinaysay, anigana ummaddan hadda caawinayay. Marka adiga haddaad aniga i leedahayba waxaa tahay nin ummadda masaakiinta sadaqada la siinaya lacag ka qaadanaya, adiguna maxaad noqonaysaa markaa? Dee aniga adiga waxaan noqonaynaa dameer iyo dhegtii, isku mid baan noqonaynaa. Qof kasta ee muslina ee ummadda garab siinayana sidaa oo kale buu noqonayaa. Marka Ilahay horta ka cabso, aniga kuma aflagaadeynayo, keliga cunaana tahayna kuma dhahayo, laakiin adiga hiidkiisu ku gaarin, waxba ha isku caddaynin. Shalay Daaci Mukhtaar, ninkaa dhalinyarada wadaadka, wixii dhex maran waan ogaa, ilaa iyo hadda kuma aflagaadeynayo. Nin xun baa tahay kuma dhahayo, calooshi shaqaysaa tahay kuma dhahayo, kuma aflagaadeynayo. Ilaa iyo haddana hal fiidiyow intaa aan ku jiray liveka, hal fiidiyow oo aniga adiga aan ku gafayo dad soo duubeen ma aanan arag, layguma soo share gareen, adigana share laguma soo dhihin, ummaddana lama aadan wadaagin. Sabab adigu caayda waa qalad. Ummadda aan caawinay hadday qalad tahayna ii sheeg, waan isaga baxayaay, cid damba ma caawinaye. Haddaad leedahay ninka aniga wax iga sheegaya ama wax iga tabanaya maxaad qolkaaga usoo fariisana, waad iga qaldan tahay. Markaa gaal iyo muslim qof kasta uu xaq u leeyahy qolkayga inuu soo galo, aniga dantiisana uu ka hadlo. Qofkaan caawin kara waan caawinayaa. Gaalka hadduu garab u baahan yahay, xitaa diinta ku farayda inaad caawiso. Teeda kale, markaad aniga ii digayso aad leedahay waan kuu digayaa, anigaad imooday horta, aniga iyaad imooday. Soomaalidu waxay yidhaahdaan libaax ninaan aqoon baa lax ka rita. Aniga madruwa baan kula ekaaday, nin aniga nin loo diga ma ihi, ma fahamtay? Wax walbana xad bay leeyihin, xadkaaga ku ekaaw.
Ya far iyo meesha bugtaa is ogay Soomaali tirahdaa. Inta live loo soo gashay ooyin fiq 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 wabaa noo tiri. Soomaalina hore waxay u tiri dulmi samey ooyin ku dugdug. Islaan habaraa intii codkeeda noo soo duubtaan meesha noo soo dhigta, asa na dhegeysiyahay sida maaragtay in anaga nagaadi karto. Asa iyaduna ku leedahay muxuu ahay wiilkaygi waxaa waaye waa iga dhuuntay. Ma habara hadda saacadan waxaa jirto hay wiilkeeda ka dhuumahayaa jirto. Waxaas ma anaga noo aqriya. Bilaalow, milaa isdifaacaysid oo run sheegaysid, muuqaalkaas naftirkiisa maamada codkeeda aad soo dhigtay way a social media uga bixisay? Haddana qof walba muuqaalka oo muuqaalka kasoo waramo way a maxaa ahay aad u saaraysid, block u saaraysid. Anaa hadda waxaa idin leeyahay, niman yaho Soomaaliyeed, Bilaal Bulshaawi wuxuu yaqaanaa qaacide la yidhaahdo wax walbo wanaagsan anay igu wanaagsan yihiin, wax walboo xunna adigay kuga xun yihiin. Inta meel noo soo furiistay oo wabaa noo leeyahay anaga run minaad rabtiin, Bilaal Bulshaawi dulmilow cadeysta waaye. Anigu waxa ka gambahaya male ummadda walle block adigu safi mail. Anigu hadda munka horaan block kusoo saara Bilaalow, ama block ila aada ama iskala hirta, adigay kuu taalaa. Soomaaliya, idinkuna minaad run rabtaan, Bilaal Bulshaawi dulmilow waay. Ee wiilkan kasool ay leeyihiin minaad caabaysiin caabiya, minaad hay wax kale maagantihiin idinka idin taallaa. War kale haddaad sugaysiin waa kaas. Dhalinyarta social media hadda waa ku dhiira waayeen mo inay runta sheegaan. Runta anaa idin sheego waay, Bilaal Bulshaabi keligiis cuno waayo, qof wax uu galyahay lama arko.